Maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, ma og tahay number one inay Gadabiirsan yihiin? Ma og tahay ninka Gadabiirsay loo arko in gaariga laga tuurayay, in baabuurta ka dhaqaaqaysay ama ay taayirka marsiinayeen ama dhaawiciisa gaariga laga tuurayay, annaga aan idin soo ururinay? Taa ma la socotaa?
Anigu waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka Yoonis Cismaan. Jibriil Yoonis waxa la yidhaahda ma jiro, waayo dad aan Jibriil Yooniska aana cirbad duleelkeeda ka ahayna anigu ma baahni. Reerka cududda la leeyahayba waxa weeye Gadabuursi, waa niman Yoonis Cismaana, 11 reer ahna.
Waa garta.
Kuwaasaan anigu ka mid ahay. Idinkaan ilaga kari waayey idaaya. Idinkaan ilaga kari waayey jooga.
Waa garta.
Idinkaan ilaga kari waayey waa idaaya. Daarood baan dagaal kula jiraayo, markaasaa leedii annaga hayna soo raaco. Anigu nii soo raaci maayo, wallaahi niima rabo oo bilaahi niima rabo. Maantadan inaa idinka dhabarka niiga toogto anaa diyaaru aniyo, waayo anigu tolkay halka ay tolkay aaminsan yihiin ee dhiiggana ay u shubeen ayaa anna u shubayaa niyo.
Tolkaagee?
Gadabursiis ma saarnaniyo. Anaa runta nii sheegi, Awdal Statena ma raba anigu, mana aqaano xagee bay ka shaqaysaa. Waryaadae, annaga waan isnaqaanaa Gadabursiyo. Dadka aan nii aqoonu waa Hawiyaha iyo reerka idinka ismoodaan ee Daaroodka ah, eeg hadda weeyaan, iyo reerka Raxaweenka la yidhahdo. Laakiin annaga waynu isnaqaanaaniyo haddaynu nahay Yoonis Cismaan. Mid baan nii sheeganiyo, anigu waxaan ahay ninkaa doobinaya ee Yoonis Cismaana. Hadalku isma saaranayo, ahna Somalilandeysa.
Waa gartay.
Haddaad joogi weydaan oo Ilaahay cidaan soo qabanaya ma jirtay, iga raali noqda. Haddaad joogi weydaan, eeg hadda, haddaad joogi weydaan, wallaahi dibiddaa nii soo wada saaray, oo bilaahi dibiddaa nii soo wada saaray, oo tallaahi dibiddaa nii soo wada saaray. Keliya waxay ku xun yihiin, war anigu Isaaq maanta aniga dad bay igu xigaan. Anaa hadda runta nii sheegi. Isaaq dadka ayay ii xigaan maanta anigu.
Wallaahi.
Laakiin Isaaq anigu Daarood u raaci maayo, waayo idinkaa xanuunsanaya oo Isaaq nacayb Isaaqaad u raacdeen Daarood. Stupid foqol stupid.
Gartay.
Laakiin anigu Isaaq wallahi meel cidlaa ugu tegi maayo. Wixii siyaasada waa halkeedii. Siyaasad la kaalaya, cunfi baa tihiin, qabyaaladu dilootay. Anaa hadda xaqiiqada nii sheegi, siyaasadda waa nilaga badiyey. Maxaa dadku waxay xaqanaysaan? Laakiinse inaad Daarood raacdaan, futada aad saa ugu maydhaan, waryaadahe, sharafta ha iska dilina. Yaa la dacaroobin, waa la doogsan. Ma waxaa isleedihiin bariga Somaliland wax ka dhexay Daarood futada u dhaqa? Wallahi intaasaan ila gelinaya oo Ilaahay iga sarreeya. Anaa hadda nile anigoo Yoonis Cismaana intaasaan nii gelinaya anugu. Bal eeg hadda Somaliland, waayo anaa ah Somaliland. Idinku maxaa tihiin? Sheega, maxaa tihiin idinku? War heedhe, anaa Somaliland difaacaya, anaa Isaaq difaacaya, eeg.
Wallaahi Isaaq baan difaacayaa. Dee kaale difaac, yaa gacmaha ku haysta? Weliba waxaad soo qaadataa kabihii suxulada lagu qaadi lahaa iyo kuwii cagaha la gashan lahaa, aroo soo qaado. Waxaan u malaynayaa kan yar update badan buu u baahan yahay, war la-aan baa haysa. Ma oga inay number one yihiin maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee Gadabiirse number one yihiin. Hase ahaatee waa kala qaadi doonaa beeshaasi Gadabiirse sharafta leh iyo ninkan iyo kuwa lamidka ah waa kala qaadi doonaa. Waxaana rabaa inaan update gareeyo oo sida waxu jiraan aan ugu sheego markaasi inuu kabaha suxulada kusoo qaatay in kale. Marka hore waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad u share garayso, liketuna meel dheer bay gaadhsiisaa, ka ilaawan. Sidoo kale follow iyo subscribe Garaadsan Media. Waa tahay, qodobada uu ka hadlay wuxuu yidhi: anigu Isaaq cidlo ugama tegayo, idinku qabyaaladiistayaal baa tihiin oo Daarood baad raacday. Oo Daarood iyo Gadabiirse xagga iska soo galaan? Goorma isku qabiilka noqdeen? Gadabiirsayagaa danahooda u dagaalamaya. Hadday danahooda Isaaq iskaga kicinayaan oo dulmiga u diidayaan oo dadkooda la laynayo, waxa ay ka kaceenna dee waa iyaga iyo kartidooda. Dhulbahante ama Harti ama Daarood waxna kama dhimayaan, waxna kuma soo kordhinayaan. Lakiin annaga waxaan leenahay garabkeena aanu nahay, garabkeena Allaha galo, waayo cidna anagu dulmi kuma fiirsano. Intaa waxaan ka ahay inaan anagu taageerno mooyaane, annaga maxay nagu taageerayaan? Daanu Daarood nahay, maxay nagu taageerayaan? Waxba. Wayna iyagu markaa danahooda u dagaalamayaan. Adaa marka reerkiini ka fallaagoobay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aad soo hadal qaaday dagaalka iyo waxyaabaa lamidka iyo bari baa dagaal ka dhacaya waan difaacaya, aad soo hadal qaaday, dhowr qodob baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Qodobka ugu horreeya kaa dabageynaya waxa weeyaan, maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, ma og tahay number one inay Gadabiirsan yihiin? Ma laguu xisaabiyey inta dhimatay number one inay Gadabiirsay ahaayeen? Dagaalku markuu dhacay, intii uu socday ka sokow, maalintii ugu dambeysay dagaalka ugu qaraadhay u dhacay 25-kii Agosto, ma og tahay ninka Gadabiirsay loo arko in gaariga laga tuurayay?
Ma og tahay ninka Gadabiirsin si gooniya loola dagaalamaya ulooma ooyaan ahaa iyo Ciisaha labadaba, ilaa xitaa iyo Garxejiska, saddexdaa qoloba in baabuurta ka dhaqaaqaysay ama ay taayirka marsiinayeen ama dhaawiciisa gaadhiga laga tuurayay, annaga aan idin soo ururinay. Taa ma la socotaa? Lambarka ugu badan ee maxaabiista Gadabiirsi sababtay ku noqotay mataqaanaa? Sababtoo ah iyaga waa laga leexanaya, gaadhigaa laga tuurayay, banaankiina annagaa kasoo ururinay. Number one, cid kasta weydii, Laascaanood maxaabiista ku xidhan number one waa Gadabiirsay. Sabab kalena maaha, waa dadka hadda aad leedahay anaa difaacayo. Saabax difaac, kaalay imow, oog imow, kabaha suxulada kusoo qaado, cid ku hortaagan maba jirtaba. Caqli xumaantaada waxaa meesha ka dhacayba ma ogid. Maxaad mideeda kale tolkaaga halganka bilaabay ee hawsha ku jira maanta adigoo just media jooga oo wax kale kusoo siyaadin karin oo dagaal u geli karin oo nabad kusoo kordhin karin oo waxba kusoo kordhin karin, maxaad afkaaga iskaga xumeynaysa? Bal fiiri dadka inta waalwaalan ayay ka haystaan baa layidhi beeshaysaa. Hadday Dhulbaanta ahaayeen, hadda ilaa hadda kuwa waalwaalan baa Hargeysa naga jooga annaga, kuwa waalwaalan oo inaad dee silsilada ku xidhan yihiin mooyaane wax kale aadan u garanayn, uu ka mid yahay odayga madaxa cad. Odaygaasi ay baarlamaanka hor fadhiisiyaan subaxii markuu soo hor fadhiisto, shalay baa ugu dambeysay, markuu soo hor fadhiisto oo hadal lagu yidhaahdo, kelmad ma dallaco isagu. Waa loo hadlaa, bahalka lagu dhufanayo miiska waa loogu dhuftaa, kelmadii meesha looga baahan yahay waa loo jeediyaa, tirada dadka waa loo tiriyaa. Waa sawir, waayo waa taagan yahay, waa dad xanuunsanaya weyaan, waa mental weyaan, waa dad jiran wey. Sidaas si lamida inay Gadabiirsana intii jiran idinka kaxaysteen waxaa caddayn ugu filan. Bal hadda qofkan day aada moodo islaan sagaalkeedii bilood go-ay.
Waryaynayn la xumaan waxaa wadaa reer Awdal waa Somaliland. Ilaahay baa ka dhigay Somaliland bilaa ree Awdali oo shaah bilaa sukar ayaa leh.
Deef day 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 day. Islaan xataa socodka waxaad moodaa in la guday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka noocaasay horkeenayaan kaarmoodaa, mikrofoonada horkeenayaan. Warheedha, waxaan idiin sheegayaa reer Awdal, hal mid baan odhanayaa. Dad waalwaalan waanu soo aragnay, waa lasoo lahaan jiray, wax dhiba male. Laakiinse dhalinyarada halgamaysa ee shararka qurbaha ku qabsanaysaay, wax qurba lagu qabta waxba idinma soo kordhinayo. Waa haddaad doonaysaa inaad halgankiina ka midho dhalisaan. Halka arrin ee aan idinkula talinaya waxa weeyaan, taga dhulkiina, cid idinka xigta ama idinka hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii laydinka hor istaago, awood isticmaala, sababtoo ah waxaa dhici karta maanta Sool ama SSC deegaanada la dhaho way ka samreen beeshaysa, waxay doonayaan inay Soomaaliya dib ugu biiraan. Laakiinse waxaad iska ilaalisaan iyagoo cagaha idinku jiidanaya oo aamusnaan idinku wata oo ay deegaankiina sheeganayaan inay qoondada Xamarka soo qaataan, idinkana aan xaqiini laydin siinin. Taa unka hortaga. Laakiinse haddaydan maanta tallaabadiina xoojin, gudaha aydan ka bilaabin, waayo wax waliba dhulka ka bilowdaan. Waa deegaanka meesha looga baahan yahay shiran lagu qabto, meesha looga baahan yahay dadka in laisku soo dumo, meesha looga baahan yahay dadka laga mideeyo, meesha looga baahan yahay in wax kastoo tallaabo la qaadayo laga qaado. Not Canada, Yurub maaha, Ingiriis maaha, Mareykan maaha, may intaasoo dhan maaha, waa Boorame, waa caasimadiina. Haddii kalena dee gashaanti aamuska lagu meheriyaa, iska aamusnaada idinkoo saa u aamusan. Ayaan dhow Muuse Bixi Xamar ha idinkala dego, xaqiinana ha idinku soo qaato. Anigu intaasun baan leeyahay. Samaroon, adigana wax kaa codsanaya muuqaalkani markuu kusoo gaadho inaad usii share garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.